Kulan lagu soo afmeerayay shaqaaqadii beelaha koonfurta gobolka Sool ayaa lagu qabtay deegaanka Dhagax Iskurow oo u dhow deegaanka Dhumay gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay isimo, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hawshan ilaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ilaa ergadii halka fadhiday, ilaa tii ka timid xaggaasi naga kaxaysay, ilaa ta ka soo qayb gashay, ilaa ta jeclayd inay dhammaato, intaasaan u mahadcelinaya.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aynu soo afjarayno dhibaatadii muddada dheer soo taagnayd.
Aniguna anigoo ku hadlaya codkii deegaanka Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaanu casuumad uga sidnaa Garaad Kulmiye iyo Islaam Ciise iyo wafdigii ay hogaaminayaan. Casuumad reer Buuhoodle ayaanu uga wadnaa.
Heer Daarood ilaa Meheri, Garaad Saleebaan oo ka soo horreeyey, waa lagu guulaystay, dadkuna way qaateen nabaddii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkii dhammaan galay inuu ugu bedelo Jannatu Firdows alaclaa dhammaan dadkii ka galay. Tanna waxaanu rajaynaynaa in sideedaa loo qaato.
Jifi ha loo wada hadlo oo oday oday ha loo hadlo oo dumarka iyo dhallinyarada maanta magac iyo sharaf baad leedihiin, laakiin ha laadina. Maanta dad baad leedihiin, ha xumaynina. Maanta wejiya baasboor baad leedihiin, ha iska qarribina.
Waxaanu ku kalsoonahay labada beelood, sidii uu sheegay jiifku Xaaji, waxbay ag istaagin inay dhaqan yihiin, laabtooda inay dilaacsan tahay, inta kale siday u codsadeen bay u dilaacaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xoolahaas laga dulqaaday oo $3 milyan iyo kaxagga ah ama wax u dhow ah. Wallaahi ma garanayo qof yidhi $100,000 baan anigu bixiyo meel yaalla. Waxaa lagu qaaday oo guddigaygaasoo garaadku madax noogu haya islaamku aanu ku qaadnay in Ilaahay naga bixinayo.
In badan baa lagu jiray xafladdan iyo hawshan labada beeloodba. Runtii waxaa lagu bixiyey juhdi badan iyo wakhti badan iyo kharash badan, iyadoo dhibaatada ka dhacday haddii la qiimeeyo labada beelood dhexdooda aan la tirakoobi karaynin.
Isagu marti qaadin oo uusan arrintaas gacanta ku dhigin, isagoo ka naxay oo dhalashada iyo arrintu meeshay maraysa daraaddeed markuu arkay, isagoo wakhti haye madaxweynenimada ka danqaday oo ka diiray oo isugu yeedhay, maantana aynu innaga oo nabada u wada fadhinaa.
Caddeeyo caaqil Shaqale iyo heshiiska qodobo aan ku jirin oo laakiin sharciyan markaan eegnay in afka laga sheega ay tahay. Waata koobaad, 19-ka ruux ee iyagu dhintay magtoodu waa 100, xisaabtana way ku jirtaa, horeyna waa u sheegnay, haddana insaa loo ogaado wey. Waxaa daataba taalla markii aanu wada hadlaynay beesha Khayr Cabdi, ergada ugu badan ee nagu cadaadinaysay inaannu qaadanno beesha Bahar Samay ahayd. Ta kale ee in heshiiska laga caddeeyo la rabo waxa weeye, Ilaahay naguma keenay beeshii jabisa ee qodobada ku qoran haddii nin dilo in la soo qabto, in qisaastii la mariyo ka baaqsata ama magaalo weerarta.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascaanood.